Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee dhiig-bixinta oo sanad kasta la xuso maanta oo kale 14-ka Juun, waxaana soo qabanqaabiyey Bangiga Dhiigga Qaranka oo kaashanaya hay'adda King Salmaan iyo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Halkudhiga sanadkan waa "Dhiig bixi oo badbaadi naf." Ujeedada munaasabadan waxay ahayd kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee muhiimadda dhiig-bixinta joogtada ah iyo doorka ay ku leedahay badbaadinta nolosha dadka u baahan caafimaadka. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, madax ka socota hay'adaha dowladda, mas'uuliyiinta bangiga dhiigga, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha Bangiga Dhiigga Qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaana uu ku soo dhaweeyey madaxda.
Galabta waxaan iskugu imaanay baraarujin yar oo ku saabsan maalinta caalamiga ah ee dhiigbixiyaha. Sida uu Professor Zahid sheegay, bangiga dhiigga qaranka ee hore burburkii ka hor sooyaal fiican ayuu lahaa oo ku saabsan xagga adeega dhiigga iyo weliba cilmi baarista xagga dhiigga la xiriiro. Dadkaas seniorka oo dhakhaatiirta kasoo shaqeeyey, burburkii aan dib u dhac yar galnay, haddana dib ayaan usoo kabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddada 2da sano ahayd uu bangiga furnaa wuxuu qaabilay ilaa 17,000 ilaa 16,000 oo dhiig bixiya. Dhiiggaas waxaa loo kala saaray qeybaha kala duwan oo ay dhakhaatiirta fahmayaan oo ay ku jiraan xinjirowga, dheecaanada dhiigga iyo curyaasha dhiigga, kuwaas oo lagula tacaalay bukaano 95 isbitaal oo Xamar ku yaalla ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey madaxda iyo howlwadeenada Bangiga Dhiigga Qaranka.
Waxaa kaloo rabaa dheegbixiyaasha inay helaan mudnaan. Adduunka waxaa loo sameeyaa kaarar oo ID card ah. Waxay helaan discount meelahay aadaan, isbitaaladoo kale iyo basaska iyo tareenada discount ayaa la siiyaa. Runtii waxaa loo baahan yahay haddii data laga hayo dadkaas in laga warqabo oo isbitaalada discount laga sameeyo, xarumaha dowladda tixgelin loo sameeyo, lasoo dhaweeyo, airportka markay aadaan kala saf ayna gelin oo mudnaan la siiyo oo qofka la tuso qof weyn oo dhiig bixiyo inuu yahay naf badbaadiyey.
Sida theme-ka maanta uu ku qoran yahay intaa ku arkaysan oo ah "Give blood and save life". Marka waxaan leeyahay waa maalin saas ah, waa maalin muhiimadaas intii soo qaban qaabaysa. Waxaan rabaa hambalyo bogaadin ayaga inaan ujeediyo oo ah yacni mas'uuliyiinta bangiga iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadkaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa bogaadisay howsha weyn oo bangiga u hayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka 2 sano maalinta la furaayey iyo maanta laba wejiyay ka leedahay. Agaasime Cabdiraxmaan waqti fiican iyo hay'adaha saboorgareeyo ayagana waxaan leeyahay aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabnaa wacyigelinta kor in loo qaado, dadkii la baraarujiyo. Dadkeenna waxaan u badanahay maxay ahayd dad reer guuraa ah, inaan si fiican uga dhaadhicino dhiigga waxtarkiisa iyo waxa uu muxuu ahaa dhiigga. Aniga see la iiga shubaa haddaan dhintana waa aaminsanahay, laakiin waa inaan u sheegi karnaa dhiiggaas ka baxay dhiig fresh inuu soo gelaayo, inaan qofka ka dhaadhicin karnaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, waxaana uu sheegay in bulshada ay ku wacyigelin doonaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dhiig bixinta.
Waxaan runtii barnaamijkan waa la socotaan oo bangigan waxaa la furay 2 sano ayuu furan yahay. Waxqabad adag oo hadda tirada lagu soo bandhigay kumaanka kun ahna waxa weeyaan uu ka sheekeeyey Doctor Cabdiraxmaan Shandi. Waxay ahayd runtii tilaabo weyn, bogaadin mudan oo hore loo qaaday. Waxaan awoodno oo annaga ka wasaarad ahaanna waxay tahay dhanka wacyigelinta oo laba dhinac ah, saddex dhinac baan irahdee. Dhinaca koowaad oo ah dadka inaan ku dhiirigelino, ku wacyigelino inay halkan yimaadaan, dhiigga shubaan, iyo dhanka kale inaan ka hortagno qisasta ama khuraafaadka dadka qaarkooda ay aaminsan yihiin oo dhiig bixinta laftirkeeda ay ka aaminsan yihiinna, sidoo kale inaan dhankaasna ka wacyigelino.
Gabagabada munaasabadda sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay ololaha dhiig bixinta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.